Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib saacado ay xayiraad la kulmeen, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan siyaasiyiin, xildhibaano ka mid ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, qeybna ka ah madasha ay ku mideysan yihiin xisbiyada dalka, ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, madaxda ugu sareysa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano kamid ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya horeyna Beledweyn ugu sugnaa, wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan, saraakiil ciidan, maamulka gobolka kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga waxa ay si heer sare ah ugu soo dhoweeyeen gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Wafdiga ayaa booqday kaamamka ay ku nool yihiin dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle. Waxa ay gudaha u galeen magaalada Beledweyn, waxayna soo indhaindheeyeen xaafadihii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Kulan ayay la qaateen Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxayna soo indhaindheeyeen cisbitalka dhexe ee Beledweyn oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle, xilliga ay booqanayeenna ay jiifeen bukaano xanuuno kala duwan la ildaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, ayaa warbaahinta gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn kula hadlay. Gundhig ayuu safarkooda Beledweyn maanta ay kusoo gaareen waxa uu kaga dhigay u gargaaridda qoysaskii ay saameynta ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in lacag dhan 200,000 oo doolarka Mareykanka ah oo madasha ay iska soo aruurisay ay ugu deeqday dadkii ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyn daafihiisa daadsan. Waxa uuna carabka uu ku dhuftay in 4000 oo qoys oo ka mida dadka gargaar loogu qaybin doono.
Dhammaan akhyaarta reer Beledweyne aad waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa soo dhoweynta sharafta leh oo runtiina la soo dhoweeyey. Sidaad la socoteen, waxaan u soconnay waxay ahaayeen in la gargaaro dadkii dhibaatadu ka gaartay fatahaadii webiga. Alxamdulilah, waxaan soo ku guulaysanay inaan soo aragno meelihii dhibaatadu ka dhacday iyo siday u kala badnaayeen. Waxaa nala socda guddigii gargaarka oo ugu weyn tahay Aamino ay guddoomiye ka tahay, Cabdirasaaq guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay. Wixii yaraayo la soo aruuriyey, dadkii soo aruuriyeyna khayr Allah ka siiyo, ayagaa lagu wareejiyey. Aragtideenna iyo sidaan u aragnana waa siinay, waana dadaan ku aaminsanna insha Allahu sida ugu wanaagsan inay u guda doonaan waajibkaas. Waa yar yihiin, laakiin wixii lahaayaa la qaybsanaa Ilaahay idankiisa. Dadkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu asagu gargaaro, asagaan gargaar asaga gargaarkiisu waxtar yahay. Laakiin haddana waxaan aad uga mahad celinaynaa sidoo kale dadkii runtii ka qayb qaatay waxa yaroo la keenay lacagta. Sidaan idiin sheegnay, 200,000 ay ahayd. Marka halkan waxaa loogu talagalay, maxaan ku idhaahdaa, 4000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Marka insha Allahu hawshaas guddiga ayaa si wanaagsan mataqaana u maamuli doona, annaguna meeshan aan kala socon doona. Aad iyo aad umahadsantahay.
Shariifka ma uusan soo hadal qaadin wararkii sheegayay in raadeerkii diyaaradaha laga hagayay ee yaalay gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn maanta hawada laga saaray markii garoonka ah ay kusoo dhowdahay diyaaradii siday wafdiga. Safarkii maanta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay kusoo gaareen magaalada Beledweyn ayaa laga dheehan karay jahwareer siyaasadeed laga soo bilaabo Muqdisho ilaa iyo Beledweyn garoomada diyuuradaha ee ku yaala. Wafdiga oo saacado ku sugnaa Beledweyn ayaa ugu dambeyn waxa ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ahayd halkii markii hore ay kasoo kici timeen. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.